Maalinta ay doorasha timaado, telefishinka qaranku dhex buuyo dhammaantood. Qofka ka warramaya gobolna ayuunbaa structurekiisa leh. Dalka iyagu maanta wuxuu marayaa meelihii laftigeeda laga sii wadi lahaa, cadowgiisuna uu maanta farabatay. Dad badan oo waddankan horumarkiisa iyo quruxdiisa ka xun ay jiraan. Marka kuwa maanta isu arkay ama isu dhigay inay wax ka qaban karaan laftigeegu waanu ka mid nahay. National TV-gu siyaasadda ku shaqeeyo siyaasadda dowladda weeye. Mar walba dowladda intan buu ka shaqeynayay, tii koreysu ku shaqeynayay, tii kasii horeysu ku shaqeynayay, tan imika laftigeeda waa halka barnaamijyadeeda dowladdu ay ka sheegato, horumarkeeda ka sheegato, waddanka iyo quruxdiisa ka sheegato. Hadda soomaad garan. Laakiin maaha meel ummadda laga dumiyo oo wax xun laga sheego. Goor subaxnimo baanu ka baxnay magaalada Seylac baanu ku soconnay. Markaanu adigu in dooro soconnay ayaa dadkii horta dacari ku wada kacdayba gebigoodiiba. Annaan ka mid ahaa markaa racwi wax la dhaaba badda ka dhaca.
Shanka TSTV Podcast waxaa halkan caawa marti inoogu ah wariyaha caanka ah ee reer Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur, oo ka mid ah saxafiyiinta ugu culculus ee gobolka Saaxil uga soo warrama warbaahinta dowladda iyo telefishinka qaranka, muddo dheerna ka soo shaqeeyey telefishinkaasi. Mukhtaar waa aqoon-yahan mastera wakhtigan, kadib markii uu laba jaamacadood ka diyaariyey shahaadada digriiga iyo ta kale ee shahaadada labaad ee aqoonta dhinaca saxaafadda ah ayuu hadda haystaa. Mukhtaar waxa uu muddo dheer ku soo jiray warbaahinta maamulkeeda dhinaca Solja, ururka laydhaa ee saxaafadda qaabilsan, waana nin cabqari ah oo dhinaca codkarnimada aad iyo aad ragga wartabinta ugu fiican. Waxaan ka waraystay arrimo fara badan oo ku saabsan sooyaalkiisa dhinaca saxaafadda. Marka hore, Mukhtaar, kusoo dhowow telefishinka TSTV Podcast ee Hargeysa oo caawa aad marti noogu tahay.
Hiiraan walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay TSTV inaan halkan caawa aan waraysi ku siiyo. Hiiraan oo nin in badan aanu saaxiib ahayn, iminka ku dhawaada 20 sano, inuu waraysigan iga qaadayo. Waayihii saxaafadda iyo halkaan kasoo bilownay kulli in badan, isaguna xogaal ka ahaa, oo waqtiyada qaar aanu kolley ka wada shaqaynaynay waqtigii qoraalka lagu warrami jiray. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, Hiiraan. Waraysigaagana de kolley diyaar baan ahayn, kastoo saaxiib aad kedis uga qabatay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan wariyayaasha wuxuu ka mid yahay codkarka ah ee gobolkaasi Saaxil, magaalada halbowlaha waa Somaliland, dhinaca dhaqaalaha dekeda weyn ee Berbera muddo dheer ka soo warramayay. Iminka Mukhtaar wuxuu ku dhashay magaalada Burco, wuxuu ku barbaaray Burco, qur'aanka wuxuu ka soo bilaabay magaalada Burco, dugsigiisii hoose iyo dugsiga dhexe wuxuu ku qaatay Burco, laakiin dugsigii sare
Berbera
ayuu ku qaatay Berbera, halkaasoo uu markii dambe ka shaqo galay telefishinka qaranka oo uu Cabdisalaan Xariir la shaqeeyey, isla markaana uu ka soo qayb qaatay markii dambe jaamacaddii iyo dhinac walba isagoo wararkii wada. Mukhtaar, marka hore waxaan ku weydiinayaa caqabadii ugu weynayd ee muddadii aad saxafiga ahayd warbaahinta kaa soo wajahday, goormay ahayd, halkay ahayd, maxay ahayd, maxaad u sheegi kartaa dadweynaha, maadaamaad nin saxafiyo maanta dee da' tirsadayoo waqti dheer shaqaynayay tahay? Maxaad arrintii ugu weyneyd ee saxaafadda caqabadee kaala soo kulantay, maxaad u sheegi kartaa dee dadweynaha in badan ku daawanayay?
Aad iyo aad baad ay u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aashaaduna kolley waa su-aal aad u muhiima. Saxaafaddu horta marka hore, maadaama ay bulsho la shaqaynayaan oo saxafiga waxaa la yidhahdaa uu bulshada u shaqeeyo iyo dowladda bade, dabcan caqabad ma waayayo. Caqabadaha saxaafadduna way iska fara badan yihiin. Shaqadan saxaafadda la dhahdo marka hore waa shaqo ka duwan shaqooyinka kale oo u baahan adkaysi iyo dadaal iyo inuu saxafigu noqdo qof ka horeeya dadkan uu shaqaynayo. Waa inaad akhriyi kartaba lagu leeyahay markaa saxafiga tahay qofkaad wareysanayso su-aalaha aad calooshiisa ka keeni doonto, aad ka soo qodi doonto ama uu kugu jawaabi karana si akhriyi karto. Marka waa qofka as a physical qofka hortaagan saxafiga horta waa akhriyaya. Marka ninka taa ka shaqaynaya waxay la tahay inaanay caqabadi u dhinaynba. Way jiraan anigu caqabado fara badan oo Berbera igala soo kulmay. Anugu Berbera haddii aan kaaga warramo, markii aan tegey laftigeeda ayaaba caqabad ahaydba. Berbera anigu markii ugu horreysay aan tegey bishii May bay ahayd.
Waqtigaan shaqada ka bilaabay 2007-dii bay ahayd, bishii May. Kolley rag fara badan oo markaa saxafiyiin lamay joogin, way koobnayd saxaafaddu. Afar saddex nin baa joogay.
Oo kala ahaa?
Oo aan ka xusi karo Maxamed Ismaaciil Biid, aan ka xusi karo Cabdisalaan Xariish Cusmaan oo isaguna dee odaygii rugcadaagii saxaafadda gobolka, aan ka xusi karo Cabdikariin Siciid Saalax oo isaguna markaa wax yar iga soo horreeyeyba, oo isaguna Geeska Afrika markaa u joogay, oo aan ka xusi karo nin la odhan jiray Cali Mahad, oo aan ka xusi karo Ismaaciil Hahiy laftigiisa, Ismaaciil Cali Axmed.
Cali Mahad.
Marka intaasiba saxaafaddu ahaayeenba. Dhowr meelood oo sawirada lagu qaadaana way jireen oo ilaa koobnaa Berbera waqtigaas. Deetana anigu saddexdii galabnimo ayaan Berbera tegey, anigoo markaa shaqadan weriynimada u tegey. Deetana halkan Hargeysa tababar ku qaadanay. Deetana saxaafaddii Hargeysa Berbere markaan tegey, bisha ugu kuleel baa lagu jiro, kuleel ku dii magaaladii bi xagaaga ee bisha shanaad. Waan yaabay meesha laysoo bedelay. Waxaan saanay mala meesha
kulaylka.
Maalma kama shaqaynaysid, bilaba iska daayo. Horta marka ugu horreysay ayaan caqabad anagu ku saaxiibnayba shaqadan saxaafadda. Kulle caqabado waaweyn oo dalkeenu maadaama uu dal wanaagsan oo nabada uu yahay, waa inuu barwaaqo iyo nabad iyo horumar aynu iskaga barbaarnay. Ma odhan karno waxyaaba aynu ku dhiman gaarnay baan la kulannay, laakiin mararka qaar shaqada saxaafadda ayaa caqabado waaweyn aad kala kulmi kartaa. Waxaan ka xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah, waqtigii ugu horreysay aan badu baxo anigoo saxafinimo ku shaqaynaya, 2009-kii bay ahayd. Doon yar baanu raacnay. Marka weligii bad maan gelinba, Ilahay intuu abuurayba. Waan ku dabaalan jiray oo dabaasha dee waan garanaysaa, laakiin badweyn cirkii dhulku sheegay weligii maan tegin. Marka Berberaanu ka baxnay, goor subaxnimaa baanu ka baxnay, magaalada Seylac baanu ku soconnay. Markaanu adigu in dooro soconnay ayaa dadkii horta dacari ku wada kacdayba gebigoodiiba. Annaan ka mid ahaa. Marka racwi waxa la dhahdaa badda ka dhaca.
Ra'wi.
Racwi waxa la dhahdo markay doontu ruxantaa ama la baktiyo ayay daakida haa.
oo sidan iyo sidan
Marka taasaa keenta.
Racwigii baa dacarta kiciyey.
Ayaa kiciyey. Marka caanaha hooyadaa ka jaqday baad hunqaacaysa, wax sahlan maaha, waana la bartaayo, waa cilmi gaar iyada laftigeeda.
Ha, marka laga degana.
Dee kama degi kartid, xagee u degi?
May, yani markaad hadhow degtana saameynaysa.
marka ka degto dhowr cisho sii xanuunsanaysa, ilaa 3 cishaad xanuunsanaysa ama 2 cisho.
Iyo Sidaa iyo sidaada.
Haa, marka barashay leedahay waad la baranaysaa, laakiin marka Haa, deeta markaan dooro sii soconay ayaan adigu dadkii la wada madax la wada dubtay.
Hay, racwi, ha.
Meel loo cararay iyo meel lagu nastay iyo meel istaagana ma jirto.
Ma jirto.
Waa taa la ku badan.
Waxa la saaran yahay waa doon.
Marka anigu inaan waftiga ka soo warramo waan kamarada hor qaadaa baan u socdayba. Macaanaa ka mid noqday dadkii beshinka, inkastoo still aan marba istaagayaan, haddana waxaan garanaysa oo raganimo iyo adkaysiyo aanu ku wadnay. Waanu sii soconnay. Badda bahashan maayadda la baa ku kacsanayd, ama dabaysha ama duufaanka badda. Doonta marna xidigahay tagtaa, adigu ilaayo dhowr mitir bay kor u kacdaa, marna dhulkay gashaa. Marka waxaanu noqonay dad dayoobay gebigoodaba oo daaka ku jira. Bad baan waxaan kuu muuqanayn, berri buuraan kuu muuqanayn, magaalaan kuu muuqanayn, cirkaya dhulkaas ku xidhmo, cirkaya badda Buluugaasu, haa.
ayaa isku ekaaday.
Mararka qaar baad soconaysaa niyo malaa nolol ahaanba U noqon maysidba, haa.
way ka tagtay.
Oo markay kugu horreyso aan bada horena aad gelin. Berigii dambe deetana safarkii adigu waan gaadhnay meeshii.
Imise saac bay socoteen?
Waxaan soconay adigu ugu yaraan ilaa 12 saacadood, ilaa adigu 13 saacadood baan soconay.
Berbere ilaa iyo Saylac.
Saylac, haa. Marka dabayl badan baa jirtay. Waxaan tagnay Haa, iminka Jaamac oo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac Ismaaciil Xuseen ayaan ugu tagnay.
oo baddii baa la dhaqaaqi waayey. Jaamac Qaaq.
Haa, markaan soo dhaweeyey anu naanaysta odayga waa lagu xantaay. Marka haa, Jaamac baan ugu tagnay si sharaf leh. Iyo berigaa noo soo dhaweeyey anagoo dhalinyaro fara badan. Safarkii ugu xigay nin Ingiriisa oo u shaqaynayay hay'ad la odhan jiray waqtigii hore EU Cabmaster baa la odhan jiray, hay'addan EU Captain kala soo gaabiyo, ilaalinta badaha, ayaan mar labaadkiis raacnay. Waxaan ku soconay meel xadka aynu Yaman la leenahay. Anigoo sidii ka roon ayaan raacay markabkii. Deetana markii aanu soo noqonnay ayaanu xanuunsanay haddana oo racwigii nagu bilaabmay. Waa cilmiyada badda ay ku baraysay ka mid tahay markaa moogti. Deetana ninkii gaalka Ingiriiska ahaa, nin nefiyan ahaa Ingiriisa, markaa isagoo tababar ku qaabilsanaa, annaga laftidoona qaybta communication hortagana aanu kala shaqaynayno oo dee saxaafadda localka mar walba active ahayd. Marka wuxuuna waraabiyey koob koob biyayo badda ah, koobka one time kaa badda noo daray. Markaasaan hunqac la wada jeesanay dhammaantiin. Dib dambayse ilaa maalintii ilaa maanta badagumaan hunqaacin.
Ama umaan dareemin ama xanuun ma dareemin.
Waxna ma noqonaysa.
Marka caqabadihii saxaafaddeenu ku dhex jirnay dee kolley dee xagaaga laftigiisa annaga duruufa oo iyadoo shaarkiisu waa ku qoyan yahay.
Iyaad wax duubaysa.
Ayaa duubaysaad shaqaynaysaa oo war lagaa rabaa, barnaamij lagaa rabaa. Oo waa dee waxa weeyaan waa natural disasterka dee Ilaahay uu abuuray bay ka mid tahay.
Waa dabiici.
Laftigeedu waa arrimaha dabiiciga ee climateka isbedelaya. Marka Berbera qofka saxafiga ee ka shaqaynaya duruufa haddii la weydiiyo kama dhammaanayo. Duruufuhu waa badweyn. Annaga tan ugu filani waxa weeyaan bal inaad qiyaasto inaad war soo u kalahdo iyadoo 45 degree oo kulayla oo mirid markay istaagto naqas kugu dhegayo oo kulaylkeeda leh, oo aad haddana adigoo qoyey aad qalabkiina ilaalinayso oo arigaa shaqo wanaagna samee aad isleedahay, haddana aad Haddana aad warkii markaad duubto haddana aad diyaarinayso.
dadaalna wado.
Weliba waqtiyadii hore haddaynu ku noqonaynu shaqada bilownay. Dee shaqada nimanka inta memoriga la qaado markiiba la gelinaya ma ahayn.
Meehe.
Shaqada intaan soo duubay in leeg baa la sugi jiray inaad record kaga wareejiso, intaad kamarada soo qaado, cajaladii DVCamka dib u soo celiso 90-kii minute, 90-kii minute intaad xaggan aad AV outa kaga soo qaado, aad in TV kasii geliso, aad cajaladii JVC ga Aad ku shubto.
aad ku shubto.
Deetana aad sugto.
Ood capture samayso.
Cajaladii Ha, capture inta soo dhex mariso mar walba banaykal baa la dhex marin jiray.
Biniinka.
Iyo bahal GF la odhan jiro oo isaguna ka yara horreeyey oo laba god ahaa. Marka sidii aad maanta usoo duubtay u shaqaynaysay intii leeg baa sugaysa haddana. Ilaa shaqadii imika nafis bay noqotay saxaafad iyo waa touch weeyaan.
Waa runoo imika wixiiba technicalkii wixii oo dhan ba
Wixii waa iska technical. Marka waqtiyadii hore iyo waqtigan imika way yara kala fudud yihiin. Waqtigaa horeanu shaqada aanu bilownayba caqabad toos ahayd.
Dabcan su'aalo badan baan ku weydiin doonaa, Mukhtaar.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Laakiin xadka innaga iyo Yeman inoo dhexeeya berigaa markabka u raacdeen, meeshaa magaceeda maxaa la yidhaha?
Horta inagu wax weeyaan badda territorial bay leedahay, sida xadku badda uu leeyahay. Territorial water baa la dhahdaa ama sea. Xadka aynu inagu Yeman wadaagno waxa weeyaan waa meel Baabulmandab ka sokaysa. Marka cabir baa ayaa inaga inoo dhexeeya, nautical mile la yidhaahdo oo de lagu xisaabtamo. Inkastoo actually aan halkan dee cabirkii ka sheegi karin oo ay u baahan tahay de maya marines magaranaysa ay u baahan tahay aqoonteedii oo ciidanka badda iyo dee magaranaysa ay ku shaqo leeyihiin.
Ay sir tahay.
Haddana de gacankan Red Sea-ga mar walba inagu xiriir baynu leenahay Yeman, xad gaaranu leenahay Jabuuti oo kale, xad gaaranu leenahay. Marka cabirka inaga baddeena laga baxo, waxaa iska jira de biyuhu inay yihiin biyaha onshoreka iyo offshoreka iyo medium seaga iyo international seaga oo u qaybsan de biyaheennii inagu aynu ka shaqaysan karanay, ka kalluumaysan karanay, kuwii la kareyn karayay laftigooda iyo kuwii la wadaagay. Marka waa cilmi gaara oo haddii imika aynu cilmigaa furno kale waa laga aqoon badan yahay aniga xaggaa
Waa lagaaga aqoon badan yahay. Waxaa jira dee waadigan sheegay waktigii saxaafaddu ay bilowga ahayd ee waayaha adagaa soo marto beniikalkii iyo kabjarkii iyo kii kale labada god ahaa iyo waxyaalaha ee dee dib looga shubaye, dib looga sii shubaye. Waa wakti adag, waa waktigaan anaguna qoraalada fakiska ku diri jirnay bay ahayd. Shirkadaha waaweyn ee Somaliland qaar badan baa dadka ka caawin jiray dhinaca warka gudbintiisa. Inkastoo dee wariyaashii kamarada wax ku duubayay ay inta badan gawaadhida la soo raaci jireen oo xarunta TV-guna aad imanaysa. Shirkadahaad istiraahdo aad ma jeerato, eed istiraahdo wallaahi kuwaasi markii ay soo baxeen ayaa dhabarjabkii saxaafadda laga raystay, yaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkado badan oo maanta saxaafaddeena iyo dalkeenaba gacan siiyey ayaa jira oo dalkeenna maanta wax weyn ka qabtay dhinaca isgaarsiinta marka laga hadlo. Anigu waxaan ku xusi karaa kale shirkadda Telesom oo kale.
Telesom.
Telesom oo kale imika anagu berigii aanu saxaafadda bilownay waxaan ku lahayn counter telefon bay noo dhigeen. Sheekh Mustafe Cali Cumar oo wakiilka marka ahaa Telesom ee Berbera iyo nin kaloo ka horreeyay dhintay, Allah yarxamu, labaduba iyo maamulka guud ee Telesomba waqtigaa respect fara badan bay siin jireen saxaafadda. Waxaan xusuustaa waqtigaa Telesom qol baanu ku dhex lahayn ah kan teleefanada waqtiga hore. Wax xusuustaa marka dibadda lala hadlayo counterkii la geli jiro kale. Mara counter uu TV-ga qaranku leeyahay iyo idaacadda Radio Hargeysa ayaan lahayn oo gaar anagu lahayn oo teleefanoo yaalo. Markaan warka anuu soo qaado aan soo qoro warkii maanta dhacay, waxa weeyaan cajaladii baan cajaladana gaar baan u diri jiray intaan capture gareeyo.
Oo gaadhaad soo saarsa warkii liidhkiisiina.
Warku markuu emergency yahayna counterkan geli jiray. Deetana telephone to telephone baan naga qaban jiray. Nin Siciid odhan jiray wasaaraddeedana waqtigaa qaban jiray iyo Maxamed Xasan Cali Weji.
Siciid ayo. Siciid Casay.
Siciid Yaraa la odhan jiro, nin Siciid in dhaweyd ba iskumaan arag wasaaradda berigaasna isku kaaya dambeysay inuu dhoofay baan filaya. Marka rag badan baa qaban jiray ba wararka, warka taleefanka lagu qaban jiro.
Yaa ka mid ahaa?
Sidiiq baa ka mid ahaa oo Maye, waxaa ka mid ahaa Sidiiq oo ragga ugu farsamada badan leh, ugu farsamada wanaagsan wasaaraddeeda ka mid ah.
Sadiiq Burmad.
Inay isbaa yara baxsanay.
Jarmal.
Jarmal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa laftigiisa de Maxamed Siciid Maxmed, odayaashii idaacaddan ahaa, ragga meesha gaargareeyo ka mid ahaa, ma garanaysa, codka iyo marka Sidiiq baa weli aan magaciisa yara baadhayay. Sidiiq oo saaxiibkaya ama magaciisa saddexma yeeli waan ka xumahay. Kale odayaasha arkiifyada weliba noo haya ayuu ka mid yahay. Marka warka markaad waraaqda soo qorto ayaa idaacadda ama TV-gana la sii hadlaysaa. Tana warkii baa soo gelaya, oranaysaa warkaad isha iska maraysaa laba jeer, tana live baad u gelaysaa.
Kaas waa kii idaacadda dee.
laba, saddex, Afar ayaa lagu qabanaya, toos baad u gelaysaa maca TV-ga sawirkayga la saari jiray.
Haa, inaad warkii akhrido.
oo Gobolka ka soo warramaya.
Marka hadhow marka videoga la geeyana
sawirkayga iyo loogadii Berbera ayaa la soo saari jiray.
Waan gartay.
Deetana warkaada akhriyaya, saddex jeer baa lagu qabanaya, waana saddexdaa jeer aad warkaa kaga baxdaa nuxurkiisa, waayo ma jiro internet markiiba ama programkan imika lagu diray WeTransfer ko kale dee ma jirinba. Marka cajaladii oo manualana iyada mararka qaar oo la diri jiray. Marka haddii aan kaaga warramo ka hor programyadu intaanay soo bixin, aan kusoo koobo, waxa weeyaan waqtiga hore horta wax lagu duubi jiray. Horta saxaafadda rag baa soo bilaabay, rag waaweyn oo Tuur Cabdishira ka mid ahaa, rag waaweyn oo maanta dalkeena joogay qaarkood oo aan halkan Yuusuf Cabdi Gogo kaliya ka xusi karo, rag badan oo deduction soo sameeyey saxaafadda waddanka oo halgan adag u soo maray, tan maanta aan ku shaqaynaa jira, dhammaantoodna dee mudan in loo mahadnaqo Ha, anoo dhalinyarada baanu de ka mid ahayn oo runtii ismacaashin mayna ma odhanna waqti hore ayaanu bilownay, laakiin dee dhowr iyo toban sano imika, 18 sano ku dhowaad baan ku jiray.
oo la xuso.
Waxa waqtigaa wax lagu duubi jiray horta kabaradahan waaweyn ma jirin ba, kamarada yaroo Sony la dhahaa la qaadan jiray. Sonyda cajalad DVCAM cassette la dhahaa la gelin jiray. Cajalada marka la geliyo, cajaladu marna 50 minutes, 45 minutes bay ku duubaysay, marna 90 minutes. Marka LP iyo SP baa laga kala dhigan jiray. Adaa markaa u bedelanaya inaad xasawda aad dheerayso oo ay wax badan ku duubto. Marka warkaa aad soo duubto, cajaladaasi waxay kaa doonaysaa hadhowto inaad dib u capture garayso. Captureka maxaa hadaba loo isticmaalaya? Captureka waxaa loo isticmaalayaa TV-yadani waaweynaa manualka ahaa iyo rekordadani manualka ahaa iyo cajaladii JVC ga la odhan jiray waaweynaa iyo xadhkihiina la odhan jiray AV-yada ayaa la isticmaali jiray iyo Pinnacle.
AVS Pinnacle.
Weliba Pinnacleka mid baa kasoo horreeyey, JVC baa la odhan jiray, JVC Pinnacle baa la odhan jiray, laba godo quru lahaa isagu. Marka codka iyo sawirka quru israacin jiray. Kan kale halka saddex midh oo codku oo uu moonadii kaaga saarayo ay la socdeen codkii oo laba ah iyo sawir ka mid ah. Marka aad soo duubto warkaa, waxaa lagaa doonayaa in aad dib intii aad soo duubtay in leeg, haddii warkaas 2 saacadood ahaa, labadii saacadood inaad dib capture garayso. Markaad capture garayso
Ayaa Cinespace ku diraysaa?
May, kuma dirisa Cinespace. Markaad capture garaysaad dhammaystirto warkii, intii aad duubaysay in leeg aad dul fadhido ee aad sugto, ayaa waxa dhacaya haddana waxaad cajaladii waa diraysaa si TV-ga isagu xaggan intuu yimaado uu cajaladii ka rogto, uu program iyo warba ka samaysto. Xataa access uma lihid inaad mararka qaar baanu samayn jirnay cajaladoo aanu rognay inaanu codka ku dul qabanno. Haddaba ku sheegay intaan kamaradii codkii galshano, ma garanaysaa, si aanu noogama kan deetana codkiisa aanu isticmaalno, aanu saas u saarno. Deetana gaarigaa la soo saari jiray. Gaarigu caqabadaha ima jiray waqtiyadii hore, waxa war xasaasi ah oo wasiirka arrimaha dibadda ama arrimaha guduhu hadlayba ama tababarka Madheere xidhay ayaabaad soo diraysaa.
Oo Berbera
Deetana dooxi Dacarbudhuq baa xidhayaba, 12 saacadood baa jira taagnaanaysa, warkaaga saa dambe sii diinay. Taas dhibaatooyinka waaweyn ee waqtiyada hore ay ka mid ahayd.
Markaa gaadhiguma markuu soo galay qolada TV gu imanaya?
TV-ga hor dhig baad ku odhanaysaa toos inaan baa deetana system galinaysa, inanka warkaaba system bay sii noqonayaba si cajala dowladda.
Sax.
Markaa caqabadihii waaweynaa waqtiyada jiray ayay ka mid ahayd. Deetana 2000 iyo adugu sagaalkii horraantiisii dhammaadkiisii ilaa 2010-kii ayaa waxaa soo baxay program la yidhaahdo Cinespace program iyo program kaloo isaguna la yidhaahdo ULEAD oo wax lagu edit gareeyo Iyo Pinnacle.
iyo Corel.
Corelku mar dambe u ahaaba. Labada program markay soo baxeen baa deetana wasaaraddeeda nin Maadi la odhan jiray, Allah yarxamu, dhintay, ayaa tababaro qabtay shaqaalaha. Deetana loo yeedhay shaqaale gobolada, ULEAD programki iyo Pinnacleka baa lagu tababaray, oo labada program oo markaa iyagu bilow ahaa, iyo program yaroo kaloo isaguna Focus la odhan jiray oo ka yara duwanaa. Saddexda program oo yaryaroo markaa soo baxay ayaa lagu edit gariyey. Aduu dhowr cishan training ku jirnay, si wacan baanu la qabsanay.
Programka lagu soo diriyey oo Zen Spacekana waa la siiyey. Zen Space oo haddaba markaan warka diyaariyo ee aan labadii program la siiyey, codkan waxaan ku qabsan jirnay waxa la dhahdo Sunfojo. Markaan codkii iyo warkii aanu qabsanno, caqabadaha kale ma jira. Haddana waxay ahayd warkii marka sidaa soo dira haddaba internet.
Oo Berbere culus.
Berbereba maaha, dalkoo dhanba. Ilaa 5G plus iyo 4G plus baynu isticmaalanaya. Waqtiga 2G waade mamu jirin.
1G baabu ahaa baa laga yaaba.
Mamu jirinba. Deetana internetka waa soconaysaa, warkii saar. Cabdikariin Siciid Saalax baa markhaati u qabsanaya, rag kaloo fara badan iyo adiga laftigaaga wadaad ka mid ahayd. Wuxuu qaadanaya 5 saacadood. Labadan saara shantiyo barka ayaa 4 minidoo wada waraya, item news 4 minid iga soo baxa.
Aduu muuquun haddii lagaa hayo.
Weliba shirkadda ayaa laga diraya. TVyaduna uu cusub yahay, wax yar baaba hawada ku jiro, dadku habeenkii maqaxyaha saas u raseeyaan.
Si ay warkii u daawadaan.
Si warkii u daawadaan.
Waaba la sugayaa.
Warkii waa la sugaya dee magaalada.
Imika dadku mobil bay ka daawadaan.
Imika wixii mobile baa isu bedelo dee, waa tan imika citizen journalism kaaba imika naga dheereeyeyba. Marka internetkii oo caqabadaas ayaa Berigii dambe shirkadda iyo wasaaradda ka wada shaqeeyey balniyo sidaan uga bixi karnaa caqabadan.
ayaa isna ku qabsanaya.
Waayo barnaamijyaa la doonaya 30 daqiiqa oo 2 GB iyo dheeraada. Lama soo diri karaa, internet la'aan lama hayo. Maxaan Oo internetka la kordhiyo.
Marka waa in la kordhiyo kiini.
Marka Telesom chance wacan oo kale haddana soo ah in internetka la xoojiyo. Deetana berigaasa internetka adigu xarunteedan ku diri jirnay idiyo Somtel labadaba, oona mahadnaqaynaa laba shirkadoodba, labadaba labada qiimaale dalkeena xagga internetka marka laga hadlayo.
Dahabshiilna Aad bay u gacan qaban jirtay.
Ha, labada shirkadood saxaafadda suucan labadaba runtii suucan bay noola shaqeyn jireen. Oo waan jecelahay inaan u halan ka xuso, waayo qofku wuxuu kula soo qabtay oo kale ama shirkaduba inaad xaasiddo Marka markii dambe waa lasla qabsadayba, programyo fara badan baa soo baxay, internetka waa lasii fahmay, FTP iyo WeTransfer iyo programyo kaloo fara badan Ayaa lagu saarayey.
Ha, iyo shakhsiyaadkii ha. FTP baa lagu saarayay.
Dee wixiiba markii dambe waaba laysu soo gaadho, touch buu noqday, memoriyaa soo baxay, kamaradaa soo baxay, memoriya la geliyo, wixiiba digital bay hal mar isu bedeleen.
Isu bedeleen, Horta marka Berbere la eego, Mukhtaarow, Berberi de horta waa magaalo xasaasiya marka la eego madaxda, meeyarada, guddoomiyaha gobolka, asalanba waa xasaasi.
Deetana teknolojiyadii baan la qabsanay.
Markaa qolada warbaahinta dowladda had iyo jeer wararkii dee waxbaa la odhanayaa tuura, waxbaa la odhanayaa joojiya, waxbaa laga ma garanaysaa. Marka waxaa dhacda in maalinta xisbiyadu ay tartamayaan la yidhaha warbaahintii dowladdu waa u fasax xisbiyadoo dhan. Masalan Kulmiyaa maantoo kale qabsaday isu soo bixi dhoolatuskiisa, Udubna waxay u leedahay berriyoo kale ama maantoo kale, iyaguna shalay oo kale ay qabsadeen. Marka maalintii Kulmiyaa waxaa badanaya dadkiisa soo taagay sidii arafadoo kale. Markaas inankii TV-ga qaranku lagu duubayaaye, marka hadhow telefishinka laga sii daayo in lagu qabsado ama la yidhaha maxaad waxaasoo dada u duubtay ama carqaladi kaga timaado, waxyaalahaas maku soo mareen?
Ni horta waxa weeyaan dadku TV-ga qaranka soo haystaan iyo siduu yahay oo kale laba. Horta TV-ga qaranka marka laga hadlayo ama national TV-gu, waa national TV-gu, waa TV-ga ummadda weeyaan.
Waan gartay.
Dowladdan oga mas-uula, waa institution dowladda ka mida weeyaan. Waxa weeye dadkeenu inay u fahmaan wax kale.
Ha, maaha.
Horta mararka qaar ama dad aan fahamsanayn ba ay magaranaysaa ka sheekeeyaan. Horta maaha. National TV-gu siyaasadda ku shaqeeyo siyaasadda dowladda weeye mar walba. Dowladda intan buu ka shaqeynayay, tii koreysu ku shaqeynayay, tii kasii horeysu ku shaqeynayay, tan imika laftigeeda waa halka barnaamijyadeeda dowladdu ay ka sheegato, horumarkeeda ka sheegato, waddanka iyo quruxdiisa ka sheegato. Hadda soomaad garan. Laakiin maaha meel ummadda laga dumiyo oo wax xun laga sheego. Haddii laga hadlo xaqsoorka xisbiyada waddanka, xisbiyadu waa xisbiyadeeni dalka dhammaantood innagaa leh, oo waxaanu samaysanay platform siyaasadeed aanu samaynay ku ciyaarnay innagu oo dalka lagu compete gareeyo marabkii hogaami lahaa. Sidee buu TV-gu la shaqeeyaa? TV-gu maadaama uu inta badan u badan yahay barnaamijyada dowladda oo dowladdii dee meesha qura ay ummadda kala hadasha ay tahay, waana kuwan private kaaba aanay caburin CDC iyaga laftigooda tiraahdo dalka iyo dadka waa warrama. Maalinta ay doorasho timaado, telefishinka qaranku dhex buyo dhammaantood. Qofka ka warramaya gobolna ayuunbaa structurekiisa leh. Ee mid maamul ku bushkareeyey iyo mid maarayahaygu guri, mid wasiirkaygu guri, mid agaasimahaygu guri, sidaa usoo warram, sidaa soo dheh, oo kaana warkiisa saadhe, kaana saadhe, kaana saadhe maaha. Waxaan kuu sheegaya hadda magarata waa perception dadku laakiin ay aaminsan yihiin. Dowladda kan ku xanaaqaysa dowladda son wararka ugu qurux badan mucaaradka usii diin jiray. Kan imaka kii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyey, hadda soomaad garan. Dee inanka isagoo exaggeration samaynaya ee wax kale isagoo samaynaya, dee waa ujeedo gaara dee taas.
Waa gooni, ha.
Laakiin Waxaa la diray aniga waxa weeyaan inaan soo koobo wararka halkaa ka dhacaya ee banaanbaxa xisbiyadu samaynayaan, waan cadaaladna u ahaado. Sidoo kale TV-ga qaranka, iyadoo ay inta badan dadku is yidhaahdaan ka dowladdu u badan yahay, dee runtii uba badan yahayba inta badanba, oo mar walba dowladda dee wararkeedii barnaamijyadeedii maadaama uu agti u yahayba uu dee halka qura la dhex mariya ay tahay, maadaama xagga dee private badda iyagu waa ku mucaaradka u badanay iyo dee xisbiyada kalebe. Haddana annagu waxaanu ku dadaalnaa in ay dhammaantood ay cadaalad helaan. Haddii dib loo eego barnaamijyada u sii deyn jirnay xisbiyada, kuwa ugu quruxda badan u sii deyn jirnay xisbiyada madax bannaan. Waxaa laga yaabaa TV-ga qaranku inuu TV badan oo madax bannaan uu habeen warkiisa la daawaday, uu isagu intii ololuhu uu socdayba bishiiba habeen walba war qurux badan u sii deynayay. Anugu doorkii ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa guddida dabagalka saxaafadda ee komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanu limit garaynayn, aanu eegayn, oonu habeen walba by minutes aanu la soconay coverage TV-gu uu sameeyo ka dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba. TV-yada madaxa bannaan dee qaarba iyaga laftigoodu dee iyagoo saxaafadda waddanka ah haddana xisbi ahaa dee.
Haa, xisbiyada kala raacsan.
Haddana Dambe xisbi gaar ahaaba oo lasla garanayaaba. Haddaan ku sheegay si caadi ah anaa ku sheegay.
Hay.
Oo xisbi Way badan yihiin ku programsanaade.
Way badan yihiin.
Haddaan ku sheegaya waxyaabaha noo soo baxay waxaa jiray, waxaanu qiimeynay by minuteska live coverage newska TV-da ay sii deynayeen.
Waan gartay.
Ayaanu waqtigii komishinka doorashooyinka sameynayay. Xasan Xiis iyo Faysal Falfaliyo, rag waaweyn oo odayaalo aan halkan ka salaamayo, Shaadiye Maxamed Roble oo guddoomiye noo ahayd iyo ayaa ka mid ahaa.
Xasan Xiis. Faysal Falfalle iyo Shaadiye Maxamed Rooble waa saxafiyiin waaweyn.
Iyo Shaadiye Maxamed Oo guddoomiye ka ahayd ba guddideeda. TV-yadu dee qaar baa talax tegey.
Oo fogaaday.
Oo fogaaday.
Waa run.
Hadda soomaad garan, National TV-gu maalintii ugu horreysay ayuu scopekiisa yara badiyey xagga xisbiga Kulmiye. Saacadii 59 daqiiqa ayuu siiyey waqtigaa. Anugu dadkii habeenka waan hayaa imika waraaqihii, waan soo bandhigi karaaba si caadi aanu samaynay. Ee xogta qolo technical nala shaqeynayso, dhalinyaro iyaga laftigooda aan kooga mahadnaqayo. Habeen kasta iyo warka baxaa weekly baan u xisaabin jirnay. Xisbiyada qaar yaraada, qaaraan soo bixin, qaar soo baxa, qaar maalintii wuxooda la badiyo, qaar la yareeyo. TV-ga qaranku maalintii ugu horreysay mooye inta kaleba si transparent u sii daaya wararkooda. Haduu ku sheegaya Cali Marxaan markaa wasiirka ahaa uu ogaaday in maalintaa warku uu bias yara galay oo uu xisbi u batay. Haddaan ku sheegaya wixii dambe scope lagu soo celiyey. Hadda soomaad garan. Marka National TV-gu horta dadku perceptionka ah ha ka saaraan dowladdu qur u shaqeeya, war macaadu ku shaqeeya. Wariyahan meesha jooga ee warka akhriyaya, barnaamijka soo saaraya ee TV-ga matalaya waa sidoo ka dhigo.
Rag waaweynna way joogaan.
Rag waaweyn oo khuburaa baa jooga oo qiimo badan.
Oo khubaro
Aan waxaan aaminsanahay wasaaradda warfaafinta maanta aan ka tirsanahay oo aan 18 sano ka mid ahaa, dadka ugu qiimaha badan Somaliland baa jooga.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi baa jooga.
Haddaan ku sheegaya. Xuseen Cabdillahi Deeqsi baa jooga, Abiib baa jooga, Maxamed Xuseen Cali baa jooga, Maxamed Siciid Maxamed baa jooga, Cabdirasaaq Cusmaan baa jooga, Allahuma salli Maxamed Xasan Cali Weji baa jooga, Jarmal baa jooga, rag fara badan oo qiimo leh.
Abiib Iimaan baa jooga. Maxamed Xuseen Cali baa jooga. Jooga, haa. Axmed,
Waxaa jooga Daawud Xuseen Xire baa jooga, oo halkan ka xuseeyo.
Daawud Xuseen baa jooga, haa.
Hadda soomaad garan. Cumar Maxamed Faarax baa jooga.
Axmed Saxardiid baa jooga.
Axmed Saxardiid baa jooga. Rag de qiimo leh oo maanta dalkan iyo dadkan hadday u shaqeeyaan.
Burgal baa jooga.
Burgal laftiisa jooga Xuseen waa ruwi.
Burgal waa wasaaraddii warfaafinta.
Hadda ku sheegaya, Rag fara badan oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan maanta dadkeena halkan aynan ka wada xusi karin ayaa horta jooga.
Haa, waar. Haa, Abiib weliba waa abwaan Abiib
Waxaan waxaan aaminsanahay muraayadda waddanka waa telefishinka qaranka ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo joornaalkeeni Maandeeq ama Wadawan imika la dhaho.
Hay, raggu halkaas bay ku aasan yihiin. Haddii ay warbaahinta madaxa bannaan waraysiyo gaara laga qaado, masalan Abiib oo kale, suugaantu hayo, arkiifyada uu hayo, waxyaalaha uu hayo.
Mee kule Odayaashaasi odayaashaasi waa wadnaha wasaaradda kuma aasne.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Wax badan ayay ka qabtaan ay qaranka loo soo shaqeeyeen.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Inta barnaamijya uu soo qaaday, inta waraysiya uu soo qaaday, idaacaddii BBC daba, idaacadda dhan ee BBC da laga sheekeeyo ee haddeer dee ma raggii hore mise intan dhexe BBC da wakhtiyadan dambe ee hoosu dhaca ku yimid, dee nimankanaa ka qiimo badan oo marka barnaamijyadooda la eego, yacni waa waxaan la yaraysan karin wey telefishinka qaranka Somaliland bilow ilaa dhammaad.
Mee rag badan oo Waa sidaa wey.
Waagii Home Press aynu ka shaqayn jirnay ayaabay ahayd warar badani jireen oo masalan bulshada dee waxaynu sii daynaa saddex qaybood: inaynu war cusub u sheegno, in ay wax inaga bartaan oo waxbarasho iyo war cilmiya iyo waxyaalo dee aqoona in looga gudbiyo, iyo in madadaalo looga gudbiyo, waxyaalo madadaalaha. Berbera meeshan la yidhaahdo taariikh dheer bay leedahay.
Oo Cilmi Boodhari ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, aabbihii jacaylkaa ku aasan, abwaanadii Soomaaliyeed waa tii dee ay murti badan ka tiriyeen. Waxyaalaha madadaalada ku saabsan ama suugaanta ama cilmiyan ah oo adiga muddadii aad shaqaynaysay dee aad barnaamijya ka diyaarisay, maxaad u sheegi kartaa dadka?
Barnaamij la odhan jiray Berberiya Beriya hore ayaan bilownay waqtigii aanu shaqadan ka bilownay, ama TV-ga qaranku barnaamijyada uu doonayay ee hawadu soo galay. Barnaamijkaa dad badan baa lagu wareysanayay. Marka taariikhda Cilmi Boodhari iyo taariikho kaloo fara badan oo ay Berbera soo martayba, dad badan oo maanta qaarkood inaga hooseeyaan, intooda badan aan idhaahdaba, ayaanu ka wareysanay. Waxaa ka mid ahayd inan ay la joogi jirtay Hodan Walanwal, oo inantii ama waa hooyadii, Allah yarxamu, dee uu Cilmi ka mid ahayd.
Cilmi jeclaaday
Hooyaduna kasoo horjeeday moofada laftigeeda, waanu wareysanay. Way geeriyootay. Barnaamijkii laftigiisii waa la helayaa, waynu haynaaba. Waxaa kaloon wareysanay dad fara badan oo waddankan taariikh ku lahaa, oo ay Ciro Saryar oo kale oo ka mid ahaa, Allah yarxamu, isaga laftigiisa, oo gabayadiisii iyo taariikhdiisii iyo Berberi waxay ahayd isaguna ka warramay. Nin kale oo isaguna Docbuur la odhan jiray oo isaguna odayaashii Berbera ka mid ahaa baanu taariikhda Berbera ka wareysanay. Maxamed Xasan Cali Weji laftigiisoo kale barnaamijka qayb buu ka ahaa.
Hayo, isaguna Berberu joogay miya?
Maxamed Jaamac Salamaan Tubac oo kale qayb buu ka ahaa barnaamijkii kaa Berberiya Beriya hore la odhan jiray. Dadkii dad badan baan ku wareysanay, laakiin dad baan xusaya qaar. Nin Cali Dubaar la dhaho kale oo ragga qiimaha Oo 1933-kii ka howlgalay meesha la dhahdo Dubaar ee biyuhu Berbera uga yimaadaan oo kale, isaga laftiisa waan wareysanay.
Cali Dubaar.
Barnaamijyada marka lagaaga warramo ama aad dadka ka wareysanayso, waa barnaamijyo cilmi kaaga kordhayo iyo Berberi waxay ahayd, aragti saxana kaa siinaya taariikhda waddankeena soo maray, dowladihii maamulayay, qaarkood Ingiriiska kaaga sheekeynayaan iyo Talyaanigu Berbera isku dilay 1933-kii ka hor qaar kaaga sheekeynaya, rag Ingiriiska waddankan haystay sidii loo maamulayay iyo dhiisiyadii jooga waddanka oo kaaga sheekeynaya ciidamada Ingiriiska ee iskuudkii iyo kamalkoolkii iyo magaranaysa.
Oo kaaga kordhay.
Markaa taariikh fog oo aynan soo koobi karin oo laga soo bilaabo dowladihii Masaarida iyo Turkida iyo Ruushka iyo Maraykanka Iyo Hindida.
iyo Hindida.
Dee weliba Hindidu si wacan Berbera uma maamulanay, laakiin dadkeeda ayaa joogi jiray, Hindidii, baaniyaaladii, magaranaysa, iyo Carabtiba. Marka Hindidii iyo Carabtu dee imika Berbera wada deegaan.
Waa deegaan.
Oo dadka Berberada jooga. Runtii aan Halkan ka amaanayo Berberaawiyin oo dadka asalka ee Berberaha runtii weeye.
Berberaawiga la yidhaha.
Inagu dadka miyada kasoo galay baynu nahay, dadka Berbera lahaa baa Dad badan baa jira oo runtii aanu Saalim Cubeyd baa kamid ahaa, Allah yarxamu.
Yaa ka mid? Saalim Cubeyd, Allah naxariistiisa.
Waxaa kamid ahaa Xuseen Abu Carish oo kale, Abu Carish oo kale kamid ahaa.
Siciid. Odaygii Axmed Siciid.
Axmed Siciid baa kamid ahaa.
Ee caaqilkooda.
Meesha Shacful oo kale kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa kale Cali Maxamed
Ninkii dekedda haamaha ku-xigeenka ahaan jiray.
Cafaan oo kale waa run.
Cafaan, ha.
Oo kasoo jeeda. Rag fara badan, Xasan Carab oo kale kamid ahaa.
Xasan Carab.
Somaagir haa, rag fara badan oo taariikh ku lahaa Berbera oo kasoo jeeday dadkaasi way jireen. Runtiina waxay ka mid yihiin taariikhaha magaalada.
Berbera, ha.
Ilaa imikana dee takfiirtooda iyo dadkooda way joogaan, maca Turkida baa joogta.
Gebagabadii, Mukhtaar, adigu waxaa tahay nin saxaafadiina dhinaceeda horumar ka gaadhay oo waxbarashadii iyo haddii badankeeda le scholarshipkii iyo tababaradii saxaafadda, sooljada maamulkeedii gobolka, waxaasoo dhan waad ka soo qayb qaadato, door weyn wadiga aqoonta badan ku diyaariya, dee laba jaamacadood ku dhameeyey. Han siyaasadeed baa Mukhtaar ku jira ayay yidhahdaan dhalinyarta reer Berbera ee saxaafaddu. Dee kuwa cusubo badan oo qaar miyiga ka yimid baa kuugu yimid, qaar tuulooyinka fog ka yimid baa Berbera dee weriyayaal kaala noqday, inkastoo dee Cabdikariin uu ahaa isagoo asal Berberaawi, saaxiibkeen Cabdikariin Siciid Saalax.
Anigoo runtii
iyo Maxamed Biidoo dee isaguna ahaa weriye weyn oo Berbera saameyn ku lahaa.
Raggaan aadka ugu mahadnaqayay ku jiraan labada yaa dad qiimo leh weeyaan, iyo sidoo kale Xarish Cusmaanna si qiimo leh.
iyo Cabdisalaan Xariir.
Isagoo annaga waaba aabahayba.
Markii dambe waxaa kusoo biiray ina soo fadhiista iyo
Iyo kolley iyo Yaasiin.
Iyo Yaasiin Yaasiin oo loo bixiyey ninkii magaca lahaa isheeg.
way jiraan iyaguna, Waa rag fara badan oo saaxiibano iyaga Halkan baana si fiican oo qiimo leh aan uga salaamaya kolley, waa tiimkaan wada shaqeyno.
Tabaase. Cabdiraxmaan Cigaa jiray.
Cabdiraxmaan Yaraa jiray.
Axmed Siciid baa jiray.
Axmed Siciid baa jiray. Rag fara badan, Sidiiq Yaraa jiray, Sidiiq Carab baa jiray.
Xarago Sadiiq Carabna waa ragga waaweyn, ha.
Laftigiisu waxaa jira Xamsi Ciidni yaroo la yidhaahda, isaguna imika jiro ka shaqeeya. Runtii waxaa jira Maslax oo kale imika uu joogaa isaga laftigiisu.
Maslax.
Rag fara badan oo dhalinyaro ah oo kaa dambeeyo badan.
Maslax reer Caynabana beri buu ahay.
Way jira, oo
Nin la yidhaha Xarago Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid Xarago, war Maxamed Siciid Xarago inkastoo aan Berbera isagoo ahayn reer
Aanu inta badan u badnayn Hargeysa u badan yahay.
Berbera News.
Marka raggaasoo dhan waa saxaabteenni, waan salaamaynaa.
Marka aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay arrintaa hanka. Horta waxa weeyaan nin waliba dee waddankan anagaa u dhalanay.
Waar.
Dalkana rag baa halkan keenay.
Waar.
Ama qori ha ku keenaan ama siyaasad ha ku keenaane, halgan iyo strangle adag iyo nolol adag oo waddankeena loo soo maray xornimadiisa iyo wanaagiisa ayuu maanta halkan ku yimi.
ayay ka mid Waar.
Dad baa maskaxda u tuujiyey iyo caqliga. Marka annaga laftigeega nuguma jirto inaanu kamaradu sidano.
Waar.
Dalkayga maanta wuxuu marayaa meelihii laftigeeda laga sii wadi lahaa, cadowgiisuna uu maanta farabatay.
Waar.
Dad badan oo waddankan horumarkiisa iyo quruxdiisa ka xun ay jiraan.
Waar.
Marka kuwa maanta isu arkay ama isu dhigay inay wax ka qaban karaan laftigeegu waanu ka mid nahay. Waxaan arkaynaa runtii dad badan oo mislead gareeya siyaasaddu waxay tahay oo dadka aynu iminka sheegayno ka mid ah ayaa laftigoodu badan. Soomaad garan. Marka anigu uu nagu jiraa hunguriga ah in dalkeena aanu maanta dadka ama xildhibaan ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, runtii doorkooda qaadan karaa.
u shaqayno, Waar.
Anigu waan soo arkay inaan ka mid ahay, waayo meelaha wax laga saxay maanta waxa weeyaan waxa weeyaan waa saddexdaa dhardhaar ugu waaweyn dowladda. Soomaad garan. Saddexdaa haddii insha Allahu tacaala dee halgankaanu galnaa uuna geeyo.
Waa hay'addii fulinta, garsoorkii iyo sharci dejintii.
Haddii Ilaahay diin Ilaahay kariim iyo hay'adda sharci dejinta iyo garsoorkii Soomaad garan. Iyo meelo kaloo u baahan laftigeedaba in si madax bannaan looga dagaalamaba way jirtaa. Oo maanta dadkeena dhalinyarada anugu markaan halkan usoo jeedin waxa weeyaan waxa wadaniyadda la dhahdo iyo waddankan jacaylkiisu haddii ku weynaado. Waddanku waa waddankeeni, waa kanu ku noolnahay, waa kanu ku barbaarnay, kanu ku dhalanay, meel kale ma naqaanaba. Maanta dadkeenu waxay aaminsan yihiin ina yaroo hay'ad isku sheegaya waa adduunka dibadiisa ka yimi, waa Ingiriis ka yimi, ama Maraykan ka yimi, ama meel kale ka yimi, way koranaya Somaliland bay noo horumarinaya. Caqligii dadkeena ka dhaadhicinaya. War Hargeysa maxaa ka galay inanka Ingiriis ka yimi, inanka Maraykan ka yimi maxaa ka galay, inanka meel kale ka yimi maxaa ka galay? Intaasay maskaxdeena isweydiin kari. Markaas kuwana waa hay'addii wayna horumarinaysa. War nina nin waddan aanu lahayn ma horumarin. Maanta dalkeena innaga u baahan inaan horumarsano. Anu waxyaabaha aan aadka ma garanaysaa runtii aan u jecelahay in wax laga qabto waxaa ka mid ahaa hay'adaha meel walba iska maraya ee xogaha dalkeena helaya in tallaabooyin adag laga qaadan jeclaan lahaa. Oo ciidankeena dhex gelaya, ee meelo badan saa u dhex soconaya, ee maanta ribood garaynaya ilmo kastoo Somaliland ku dhashay ka warhaya, wixii kusoo kordhay dalkeena ka warhaya, ma garanaysaa. Marka ilaa halkaa inaanayna soconin dadka reer galbeedka ayaan anugu jeclaan lahaa, oo inay dalkeena ay alert ku ahaadaan. Mida kale inaad mid aaminto dalkaaga inaad adigu horumarto inaad aaminto. Xabadaan aan usoo jeedin lahaa. De kolley dowlad cusubna inoo dhalatay laftigeedana si qiimo iyo sharaf leh ayaanu salaamana Ilaahay. Dee waxaanu u rajeynaynaa inay noqoto tii dalkeena dadkeena insha Allah.
anfacda Waar Mukhtaar, gebagabadii waraysiga haddaynu usoo noqonno, meeyaradii muddadii aad joogtay Berbere soo maray. Berbere horta ilaa iyo oday la yidhaha Cabdimadoobe intii 1991-kii marka laga soo bilaabo maayaro fara badan baa soo maray. Qoraalkii ugu horreeyeyna anigaa qoray baan jecelahay, oo nin la yidhaahdo Cawke oo reer Berbere ah oo xafiiska dhulka shaqayn jiray baa ila qoray, ilaa xogeeyaashii ilaa maayaradii. Marka muddadii aad joogtay imise meeyar baa kugu soo maray Berbera? Ileen waxyaalo badan baa ka dhacay oo
Berbera aniga waxaa igu soo maray intaan joogay ma waa badnayn. Saddex maayar baa igu soo maray aniga. Siciid Daawud, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Cabdalla Sandheere oo imika wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo sidoo kale Cabdishakuur oo imika maayarka Berbera.
Allah u naxariisto,
Aniga intaas igu soo maray.
Markii aynu joognay waqtigii Cabdimusbaar baa joogay.
Cabdimusbaar waqtigaa saxaafadda kamaan shaqeynay oo saxaafadda kamaan mid ahayn, laakiin intaan fiilkan ku dhex jiray saddexdaas igu soo maray. Laakiin dee Berbera rag fara badan oo soo maray oo Cabdimusbaar ka mid ahaa, oo Xasan Garweyne ka mid ahaa, oo Siciid Daawud Cilmi ka mid ahaa, oo garanaysaa oo Cabdimadoobe ka mid ahaa, Axmed Cowo Cismaan ka mid ahaa, oo Bursada ka mid ahaa, oo uu Cabdalle mar hore maayarka soo noqday ka mid ahaa, oo ka mid ahaa Allahumma salli calaa sayidina Maxamed,
Cabdimadoobe, oo Cabdalle, Cabdalle Xaaji Cali,
Cabdalle Xaaji Cali ka mid ahaa. Rag fara badan oo intooda badan ay geeriyoodeen ba Ilahay naxariistina ka waraabiya, Cabdimusbaar ugu dambeeyey. Kulli dee rag Berbera soo maray bay ahaayeen, oo Cabdiwaraabe ka mid ahaa laftigiisu.
Cabdiwaraabe,
Marka rag fara badan ayaa Berbera dee soo maray, Marka haddii kulli lagu noqdo waxay u baahan tahay dee in
maayar ka soo noqday maamul. Sax, ma aad baad ugu mahadsan tahay inaad waxaasoo dhan og tahay.